Waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti si dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo saddex xildhibaan oo ka tirsan golihiisa deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Maayirka waxaa ku soo dhoweeyey madaarka Jamhuuriyadda Jabuuti safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti iyo maayirka caasimadda Jabuuti oo iyagu martiqaadkaasi u fidiyey maayirka caasimadda. Socdaalkan maayirka ayaa ku wajahan boqosho toddobaad qaadanaysa uu ku joogi doono waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo labada maayir ay ka wada hadli doonaan sidii labada caasimadood ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo caasimadda magaalada Hargeysa loo mataanayn lahaa. Howlaha waxqabadka dhinaca horumarka ee ka socdana labada maayir ay u kala kororhsan lahaayeen. Waxaa wafdiga maayirka hogaaminaya casho sharaf ku maamusay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Boqoshadan ayaa si rasmiya waxaa u casuuntay maayirka Jabuuti maayirka caasimadda Hargeysa, taasi oo noqonaysa tii ugu horreysay ee maayir ay ka casuunto caasimadda Somaliland ee Hargeysa maayiradda waddanka Jabuuti. Waa Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.